Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka iyo bulshaweynta nagu soo biiraysa Soomaaliyeedba, waxaanu leenahay wakhtigu haydin wacnaadee kusoo dhowaada casharka maanta. Waaynu insha Allah kusoo qaadan doono sida ciwaankeenna ka aragtaan ah. Casharkani waa cashar ah qeybta microorganismka ama laboratory techniciansku ayaynu runtii kasoo qaadanaynaa. Waa bakteriyada ugu halista badan ee runtii qofka xanuun ku sababta, ee xagga dhimashadeedu inay dhimataa ayaa aad u adag tahay ayaynu doonaynaa insha Allah inaynu eegno si bulshadeennu ay uga taxadarto. Bakteriyada inta badan scientific ahaan waxaa la siiyaa oo magaca ay leedahay la yidhaahdaa Pseudomonas aeruginosa. Pseudomonas aeruginosuhu waa qeyb ka mida bakteriyada la yidhahda gram negative. Waa bakteriya dahaadh adag leh, xanuuno badanna ku sababta ibni aadanka. Waxaa kow ka xanuunada la yidhaahdo urinary tract infectionka, marinka kaadi mareenka, oo weliba khusuusan haweenka u badan ayay ku sababtaa caabuq. Waxay kaloo ku sababtaa bacteria dhinaca dermatitiska, maqaarkana dhaawac bay gaadhsiisaa aada u fara badan. Inta badan xanuunada waxaad maqashaan, xanuunada ku dhaca maqaarka daweyntoodu way dheeraataa ama lama daweeyo ayay Soomaalidu inta badan tidhaahdaa. Bakteriyada baa qeyb lixaadle ka ah in aan la daweyn karin. Bakteriyadani sababtaa loo daweyn kari waayena waxa weeyaan waxa la yidhaha resistance bay ku samaysaa dawooyinka la isticmaalay antibiotica. Way la qabatintaa, dahaadh bay leedahay oo bakteriyadii way la saaxiibtaa, lamana dili karo. Marka waxay u baahan tahay qaabka marka la doonayo in la daweeyo in si adag loo daweeyo, ama waxa la yidhahdo intensive dipping in lagu sameeyo oo si adag loo daweeyo, culture lagu sameeyo. Marka bakteriyada culture lagu sameeyo, dawadii markaa ku habboonayd oo qualitygeedu wacan yahay oo runtii aada u fiican waa la daweyn karaa. Laakiin inta badan dawooyinka iska antibiotic ah ee caadigaa laguma daweyn karo. Haddii la siiya qofku relief yar waa helayaa, laakiin way soo laabanaysaa taasu. Markaa bakteriyadaas inta badan goobaha laga qaado aynu doonayno casharkeenu ku saabsan yahay in laga taxadaro waxaa ka mid a in la wada share gareeyo bathska ama meelaha inta badan lagu maydho. Waa laga qaadi karaa, dadku goobaha way ka qaadaan. Waxaa kaloo laga qaadaa swimming poolska. Waxaa kaloo bacteriyadan laga qaada cusbitaalada laftooda, oo haddii aan materialka ama equipmentska cusbitaalka yaalla uu yahay unsterilized, aan si fiican loo sterilize garayn, isna waa laga qaadi karaa. Bakteriyadani inta badan xataa qeybta uurku jirta ayay xanuuno badan ku sababtaa, samedhicirada, kelyaha, beerka. Bakteriyadani sometimeka waxaa la isku aaminsan yahay inay ka qayb qaadan karto inuu saliska ku dhaco kansar ama xanuunka kansarka qayb ka mid a ay hogaamin karto. Ilaa hadda waxay ku jirtaa 10-ka bakteriyo ee adduunka ugu halisaysan, ta koobaad ee dawooyinkana la qabatinta, khataraha ugu faraha badanna ibni aadanka ku abuurta ayay ka mid tahay. Markaa si aynu uga fogaano insha Allah goobaha la share gareeyo iyo meelaha la iskugu yimaado iyo taabashada jidhka in aada iyo aada looga taxadaraa waa mid muhiima. Sida tusaale ahaan oo kale meelaha swimming poolska ah ee lagu dabaasho, meelaha baadadka, iyo sidoo kale xagga infiyaha amase afka laftiisa cuntada la isticmaalaya inay kululaato waa mid muhiima. Aad baanu nin salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cafwan, waxaan filayaa qodobka ugu dambeeya si fiican umaydaan maqlayn. Cuntada maadaama oo ay sababto uurkujirta, ay xanuuno badan ku sababto, cuntada qofku isticmaalaya inaanay ahaanin cunto qabow ama baarida, ay ahaato cunto well cooked ah, si fiicanna loo kariyey, kululna. Inahaas ayaynu idinka tegaynaa. Subscribe ku suufiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.